Kulan habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Tabintan waxaanu ku dul istaagi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa soo saaray baaqa ku aadan xaaladda xilligani abaaraha ee Soomaaliya iyo sidoo kale qayladhaanta uu diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxa uu ku sheegay in labadii sane ee ugu dambeysay xaalad macaluula ee dalka ka jirtay. Abaaraha ayuu sheegay inay saameyn xogani ku yeesheen ku dhowaada 5 milyan oo qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaana sheegay arrintaasi inay tahay mid xilligani halis ku ah ee shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale inuu xilligani si weyn intaasi ugu daray in la doonayo in si deg dega haatan gacmaha laysu qabsado. Waxa uu baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, saaxiibada Soomaaliya, ganacsatada iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed dhammaanba inta eeba waxsiiyey iyo sidoo kale weliba saaxiibada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in loo baahan yahay xilligan in si weyn loogu gurmado shacabka Soomaaliyeed, isaguna sheegay shacabka Soomaaliyeed u gurmashadeeda inay tahay xilligani muqadas, iyo sidoo kalena sheegay 5 milyan oo qof inay abaaruhu xilligani saameeyeen. Madaxweyne Farmaajo tani waxa uu sheegay inay tahay xilligani mid si weyn u muujinaysa xaaladda maanta dalku ku jiro haddii aana si deg dega xilligani looga jawaabin arrimaha abaaraha iyo sidoo kale saameynta xoogan ee haatan abaaruhu ku yeesheen gudaha dalka labadii sano ee ugu dambeeyey. Waxa uu sheegay shacabka xilligani Soomaaliyeed inay si weyn ula daaladhacayeen arrimo adag iyo sidoo kale duruufo xilligani uu sheegay inay si weyn uga sii darayaan maalinba maalinta ka dambeysa qaybo badan oo kamid a gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay madaxweyne Farmaajo inay xilligani si weyn abaaruhu u sameeyeen, sidoo kalena ay galaafteen ku dhowaada 5 milyan oo qof, isaguna tilmaamay taasi inay tahay xilligani tira aan marnabo la yeelsan karin. Saameynta xilligani abaaraha ee gudaha Soomaaliya waxa uu ku sheegay in xilligani ee dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, sidoo kale maamul goboleedyada iyo weliba dhaqaalayahanada Soomaaliyeed ay tahay inay gacmaha isqabsadaan iyo si looga gudbo loona badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhanka kale hoosta ka xariiqay kaalmadii saaxiibada Soomaaliya ee heli jirtay dowladda Soomaaliya 75% inay hoos u dhacday, waxuuna sheegay taasi inay noqotay xilligani mid si weyn iyadana saameynteeda looga dareemay gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan muddooyinkii ugu dambeysay marnaba carabkiisa kuma dhufan arrimaha abaaraha. Dowladda Soomaaliya waxay mashquul xogani ku tahay meelmarinta xilligani arrimo doorashooyin oo doodoodu taagan tahay, sidoo kalena mucaaradku xilligan indhaha soo kala hayaan sidii ay u marsiin lahayd, iyo sidoo kale mar kale madaxweyne Xasan sidii Villa Soomaaliya usii fadhin lahaa, kooxda xilligan iskuraranka ee GSB na ay usii joogi lahaayeen xukunka iyo sidoo kale weliba talada dalka. Ma jirto ka hadal abaaro iyo sidoo kale cid xilligani ee diiradda saaraysa arrimahaasi. Wasaaraddii ee xilligani arrimahaasi qaabilsaneed iyo sidoo kale hay'addii maareynta masiibooyinku intaba xilligani kama warqabaan xaaladda xilligani abaareed iyo sidoo kale midda dhibaato ee ka jirta gudaha Soomaaliya. Tani waxaa lagu sheegayaa inay tahay sida xilligani ay sheegayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u dharandhariya inay tahay xaaladdu xilligani mid si weyn u sababaysa mashquulka xilligani dhanka Villa Soomaaliya ka jira iyo sidoo kale arrimaha xilligani dowladda Soomaaliya mashquulka ku tahay inay ugu horeyso doorasho ay doonayso xilligan in indhahooda shanta mucaaradka ay marsiisay iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Dowladda madaxweyne Xasan ayaa dhaliilo xoogan loogu jeedinaya barakicin, dhibaatooyin iyo sidoo kale xilligani abaaraha oo si weyna dalka u saameeyey, haddana inay iyadu uga sii dartay dhibaato iyo sidoo kale khalkhal xooganna u geysatay bulshadii magaalada Muqdisho, ay sheegeen in badan oo ka mid ah dadkii halkaasi ku noolaa inay halkii ay deegaansanayeen muddo dheerna ay ku noolaayeen, daruufaha nololeedna oola daaladhacayeen inay gebi ahaanba xilligani banaanka u saartay. Arrimahaasi dhammaantood waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwa xilligani si weyn u sababaya xaaladaha nololeed ee dalka ee sida weyn usii xumaanaya maalinba maalinta ka dambeysa iyo sidoo kale saameynta baalintaba. Waxaa qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla ay sheegayaan in maanta xaaladdu xilligani aysan u baahnin arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale in loo baahan yahay in loo gurmado shacabka Soomaaliyeed ee abaaraha iyo sidoo kale xaaladaha adag ee daruufaha ee nololeed ee si weyn ula daladhacaya. Madaxweyne Farmaajo warka kasoo yeeray ayaa xilligani markaa si weyn loo fiiriyo miisaana la saaro waxa uu noqonayaa mid ka duwan siyaasiyiinta kale ee xilligani xilaaldoonka ahi. Madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamaa inuu yahay nin inta badan si weyn ula falgala shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale nin inta badan diiradda saara wax kasta oo u ron shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena jecel u hadlida shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale taageerida shacabka Soomaaliyeed. Sifa tillaabadani waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay midda keentay madaxweyne Farmaajo inuu ka taageero bato xilligani siyaasiyiinta kale ee xilka madaxweynenimo xilligani doonaya, amaba sidoo kale kuwii soo maamulay dalka iyo weli kuwa xilligani jooga talada dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa xilligan u muuqanaya mid arrimahani si weyn haatan aan isha ugu hayn iyo sidoo kale mid xilligani awooddiisa iskugu geenaya doorasho xilligani heshiis lagu ahayn. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo arrimaha xilligani diiradda uu saaray ayaa la tilmaamay inay si weyn usoo jiidatay shacabka Soomaaliyeed, iyadoona falcelin xogan oo shacabka ka timid ay ku sheegeen inay tahay dareen xilligani si toos uga turjumaya mid hogaamineed oo dhaba, iyo sidoo kalena ay sheegeen madaxweyne Farmaajo inuu yahay hogaamiye ka duwan hogaamiyaashii ee soo maray dalka iyo sidoo kale kuwa haatan talada haya. Waxay ku sheegeen inuu yahay hogaamiye shacab iyo sidoo kale nin inta badan si weyn.
Uga warqaba shacabka iyo sidoo kale nin u kuurgelaya xaaladaha xilligani dalka ka jira, iyo sidoo kale inuu yahay nin xilligani ka duwan dhammaanba siyaasiyiinta Soomaalida. Waxayna ku sheegeen taasi inay tahay midda xilligan caddaynta iyo sidoo kale markhaati madoonto ay tahay inuu yahay ninka ugu shacbiyada badan siyaasiyiinta Soomaalida gudaha dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamaa inuu yahay siyaasi inta badan si nula falgala arrimaha shacabka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, waana midda keenta markasta in la dareemo taageerada xoogan uu ka helayo shacabka Soomaalida qiimihiisa kala duwan. Madaxweyne Farmaajo xilligani ma siyaasadeynin arrimaha xilligani gargaarka iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed waxyaabaha ay u baahan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay imaanshihii madaxweyne Farmaajo ee gudaha magaalada Muqdisho inuu ku keenay culayskii ugu xooganah, iyadoona la tilmaamayo dowladdu inay xilligani ka muuqato qalqal iyo sidoo kale isku dhexyo aad u xoogan tan iyo markii Farmaajo uu dib ugu laabtay gudaha magaalada Muqdisho. Xamse oo weerarku oo xilligani si toosa uga galay dowladdii kacaankii, Madaxweyne Xasan oo jahwareer ka qaaday xaaladda duruufo ee nololada dalka ka jirta, isagoona madaxweynuhu la soo istaagay inaysan xaalad duruufo dalku ka jirin, xilli madaxweyne Farmaajo uu sheegay in bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba dalka maalintii hal mar ay wax cunaan. Arrintaa xilligani abaaraha ee sida weyn uga dhawaajiyey iyo sidoo kale tooshku ku iifiyey mas-uuliyad darrada ba'an ee xilligani gudaha dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale sida xilligani dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dayacday xaaladii iyo sidoo kale waxyaabihii u dhaarteen aysan nooga warqabin dalku maanta halka u marayo, dhibaatada xilligan ay ku sugan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ugurmashada ayaa la tilmaamay, iyadoona inay noqotay nabar kale oo si weyn ula tiigsaday ee Villa Soomaaliya. Inta badan musharaxiinta xilka madaxweynenimo ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka iyo weliba dalka dibaddiisa inta badan waxay diiradda saaraan hadalladoodana u badiyaan dhanka doorashooyinka iyo sidoo kale arrimo kale. Laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamaa inuu yahay nin taasi ka duwan, iyo sidoo kale in madaxweynihii hore ee Soomaaliya inta badan isagu diiradda saaro arrimaha xilligani la xiriira bulshada, iyo sidoo kale inuusan inta badan haatan dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinin intaba sida arrimaha la xiriira siyaasadda iyo sidoo kale doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqanaya nin xilligani si weyn haatan dowladda Soomaaliya ugu soo kordhiyey culays aad u xoogan kulaabashadiisii gudaha magaalada Muqdisho. Hadallada madaxweyne Farmaajo, arrimaha uu jeediyey iyo sidoo kale baaqyada uu diraya intaba waa culays aad u xoogan, waana mid xilligani bidhaaminaysa mas-uuliyad darrada iyo sidoo kale fashilka ka dhex jira gudaha dowladda Soomaaliya. Tani waxay noqotay xilligani mid madaxweyne Farmaajo uu gebi ahaanba si weyn xilligan uga weecday hadallo musharaxiinta iyo sidoo kale xilligani kuwa xilal doonka ahi ay maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu celcelinayeen, taasi oo ay ka fiilcelinayeen hadalkii ra-iisul wasaare Xamse ee ahaa dowladdii kacaankii dalka dhibaato ayay u geysatay, iyo sidoo kale kii ka darnaa ee dhulgariirka abuuray ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu sheegay in kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA ay qaadanayaan kooxda Aasiya, sidoo kale dowladiisu inay siinayso kooxda Aasiyana soo doontaan. Arrimahaas ayaa ahaa kuwa ay ka raadinayeen musharaxiinta madaxweynenimo arrimo siyaasadeed, si weynna u bumbuurinayeen, sidoo kalena jawaaba ay ka bixinayeen hadalladaasi. Balse madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqanaya inuu gebi ahaanba arrimahaasi ka leexday, inuusan xilligani diiradda saarayn arrimaha xilligana siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa taagan. Madaxweyne Farmaajo ayaa arrimaha bulshada iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed xilligan u muuqanaya nin uga hoos maraya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed xilligan inuu doonayo inuu si u kasbado, waana inta badan sababta uga duwan yahay siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed, iyo sidoo kale inuu yahay nin inta badan diiradda saara la ciyaaridda saxadda siyaasadda shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wax kastoo ay shacabku jecel yihiin nin inta badan si weyn ugu taageera. Waa uu si weyn ugu horyimid madaxweyne Farmaajo dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada ba'an ee barakicinta ugu horeyso cagacagafta iyo sidoo kale ciidanka wada socda ee xilligani si weyn shacabka magaalada Muqdisho wadnaha uga qabtay dhibaatada xoogan ugu hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhowr jeer ayuu qoraalla ka soo saaray, wuxuuna ku sheegay in shacabka xilligani ku dhaqan magaalada Muqdisho oo dhibaatooyin kala duwan si weyn oola daala dhacaya xilligani aysan marnaba xaq u lahayn guryihii amaba boosaskii muddo dheer ay deegaansanayeen ee dowladda Soomaaliya, iyadoona dibudejin u samayn inay ka saarta ay tahay arrintaasi midaan gebi ahaanba xilligani la aqbali karin, sidoo kalena dhibaato iyo dhaawac xilligani ku ah nidaamka dowladnimo ee dalka. Xilligiisii madaxweyne Farmaajo waxaa la tilmaamay ganacsato iskuraran siyaasadeed iyo sidoo kale kooxa danleya inay isku dayeen inay qarankiisa u isticmaalaan dhulboob iyo sidoo kale in gudaha magaalada Muqdisho dhul ay deganayeen dad shacab ah laga barakacsho. Gebi ahaanba arrimahaasi madaxweyne Farmaajo ayaa gaashaanka u daruuray, waxuuna sheegay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwa ku nool dhulka danta guud, inay tahay inay ilaaliso dowladda Soomaaliya, aysan jirinna meel kale oo xilligani dowladda u hayso ilaa iyo inta dibudejin looga samaynayo inay kusii noolaanayaan dhulka danta guud. Waxuuna tilmaamay dhulkaasi xilligan in laga saaro loona iibiyo ganacsato iyo sidoo kale shakhsiyad xilligani gacanta laga saara inay tahay mid cadaalad darra iyo sidoo kale mid dhibaata. Dowladdu waxa uu sheegay dhulka haddii ay u baahato inay iyadu si weyn ula tacaali doonto shacabkaasi iyo sidoo kale halkii ay ku noolaan lahaayeen. Arrintaasi madaxweyne Farmaajo horey waxaa si weyn ugu riyaaqay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, xilli madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa isku raranka markii ay talada dalka ay la wareegeen cagacagaf iyo sidoo kale ciidamo aad u badan oo ay xilligani ka shaqeeya dhulboobka ay tabcadeen.
Kumanaan qoysna ay ka barakiciyeen halkay deegaansanayeen muddo dheer. Tillaabadaasi oo noqotay mid xilligani gebi ahaanba si weyn u galaafata kalsoonidii ee shacabka Soomaaliyeed ay ku qabilayeen nidaamka dowladnimo ee dalka. Abaaraha haddii ayna dib ugu laabano xilligani waa kuwo saameyn xogani ku yeeshay qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Gobolada dalka ayaana laga soo sheegaya abaara ba'an oo la tilmaamaya xilligani inay si weyn saameyn xogan ugu yeesheen nolosha shacabka, sidoo kalena la tilmaamay inay u muuqanayaan abaaruhu kuwa galaafanaya ee xilligani xoolaha ay haystaana dadka Soomaaliyeed ee xilligani naftooda ay ku ilaashanayaan. Inta ayaana ku soo marayna baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaal ka xiga, sida yamanala kulanti dambe oo xiise leh.